Xadiidu saadis wa halaaثuun, xadiiska 36aad. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama, waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi addunya waalaakhira, waman satara musliman satarahu allahu fi addunya waalaakhira, wallahu fii cawni alcabdi ma kana alcabdu fii cawni akhiihi, waman salaka dariiqan. Xadiiskani waxa uu ka hadlayaa waxyaalo badan oo u baahan runtii in loo dheg raariciyo, wax badan laga hadlo, laakiin insha Allahu tacaala waa waqtiga anagu tashiilana insha Allah dul maraynaa, waxaan gaarina insha Allahu tacaala. Abu Hurayra wuxuu leeyahay, isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya, qaala, nabigu wuxuu yidhi: man qofkii nafasa ka neefiya, ka fayda, can mu'minin qof mu'mina, kurbatan kurba oo min kurabi dunyaa, adduunyada kurbadaheeda haysta ah, nafasa allaahu canhu, ilaah baa isagana wuxuu ka faydaa, ka neefiyaa, kurbatan kurba oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxa dhacaya kurbadaha ka jira baa Allah ka qaada subxaanahu wa tacala. Marka qof dhibaataysana og tahay oo dhib ku taagan tahay, inaad maaragtay dhibti ka qaado oo waxaan la ilaawi karin wey. Maalinta kurbadaha jira qiyaamaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay qof waliba inuu maalintaa isaga ahi waa la wada qaawan yahay. Hadalka gabagabadiis waxa weeye, maalinta qiyaamaha qof walba waa qaawan yahay, ismana ogan la qaawan yahay. Intaas kurba ka weyna maba jirtaba. Waatay Caaisha nabiga ku tiri: maalintaa la wada qaawan yahay la sheegayo, dadku isfiirin maayaan miya? Marka nabigu wuxuu ku yidhi: arrinta jirta maalintaas wax walba ka weyn, arrinta jirta maalintaas wax walba ka weynoo. Waatuu Qur-aanka Allah subxana wa tacala ku leeyahay qof walba wuxuu yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. Aayad kale watay leedahay wa fasiilatihi alatii tu'wiihi. Aayad kale micnaha suurad kale, wa fasiilati alatii tu'wiihi. Marka aabbe iyo laga yimaado, xaas iyo laga yimaado, qofku ka cararo. Aayadda kale waxay leedahay wa fasiilatihi alatii tu'wiihi, qabiiladii iyo reerkii iyo laftii soo dumi jirtay marka hore oo uu ka tirsanaa oo dhan buu ka cararaya. Maxaa xaasi ka sheegtay? Marka dhibta maalintaa jirta baa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa faydaya qof kurbaysan inaad ka faydo. Dadka hadda deegaankeenna, yacni Soomaaliya loo yaqaano, ama deegaanadaas ayn degno, ama Etoobiya ama Kenya ha noqoto, dadka muslimiinta waa degan yihiin, ama Soomaaliya ha noqoto ama Oroma ha noqotee, haddii mataqaanaad u qasado dad dhibaataysan lagu sheego, ku degdeg, ha sugin, sababtoo waxa looga faydo dadkaas maalan waxa u badan magaajo ama carruur ku xanuunsan baa jira, $20 baa ku filan, wax weyn maaha. Adigana Ilaahay subxana wa tacala maalinta qiyaamaha dhibaatada jirto kaa faydaya. Waman yasara calaa mucsirin yasara allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qodob kale weeyaan. Waman yasara, qofkii fududeeya ama u cafiya, calaa mucsirin, qof culus qofkii fududeeya. Waxaa kaloo lagu macnayaa dayn qofaa ku leedahay, dayn baa ku leedahay, dayntii uu bixin laayahay waa fududaysa. Ama qof baa dayn ku lahayo ku dheganaa xoolahaygiis, tabarna ma hayo, waa mucsir qofkaani, waa fududays, waa ka bixis. Ama fakri baa ku taagnaa oo mucsir buu ahaa, waxbaa siisay. Kulli intaa haddaad samayso, yasara allaahu calayhi, qofka Ilaahay baa u fududay isagana, fi dunya walaakhira, dunya aakhiro. Intaa yaraa samaysay baa Ilahay subxana wa tacala aakhirada iyo adduunkaba wax way kuu fududaynaya. Waman satara musliman, waman satara musliman, qofkii qof muslima duuga, yacni qariya, awda ceebihiisa iyo qofkii qariya, satarahu allaahu fi dunya waalaakhira, adduunkana Ilaahay baa qofkaas awdaya oo asturaya ceebtiisa, aakhirana waxa way Alla awdaya. Adduunka waa la gartay, aakhirana dad badan la ceebeynayo looga dhawaaqaya baa jira dadka. Yacni nabiga xadiis buu tilmaamay qofka been, qofka ballanta ballanfuryada badan maalinta qiyaamaha intii la muujiyo calaa ru'uusi alkhalaa'iq looga dhawaaqayo: war waa kaas ninkii beenta samayn jiray, ballanfuryada badnaa lagu ceebanaya. Marka ceebtii adduunka iyo aakhiradaba Ilahay baa kaa qarinaya haddaad qofka qariso. Isku day dadka ceebahooda inaadan raaraacin. Xadiisku nabigu wuxuu ku leeyahay qofkii raaraaca dadka ceebahooda, Ilahay baa ceebihiisa raaraacaya ilaa Ilaahay subxana wa tacala qofka marka dambe fadeexayo, bannaanka soo dhigo. Intii aad qarin karto qof yacni ceeb ka dhacday, intaad qarin karto qari.
Abaalkan baa helaysa. Waman satara musliman, qofkii qof muslima qarya, awda ceebtiisa qarya, satarahu Allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay baa aakhiriya adduunkaba qofka isaga astura. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Wallahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fii cawni alcabdi, addoonka gargaarkiisu ahaanaya, qofka Alla uu u gargaaraya waa goormo? Laakiin maa kaana alcabdu, inta qofku uu yahay, fii cawni akhiihi, mid u gargaaraya walaalkiisa ama walaashiis. Dadka muslimiinta walaalahaya oo dhibaataysan, marba haddaad u tafaruqdo, aad garab istaagto oo aad gargaaraysid oo gargaar lagu ogyahay, adiguna Alla subxana wa tacala gargaar baa keenaysa. Mar gargaarkii Alla subxaana wa tacala heli lahayn wuxuu ku xiran yahay waxa weeye dadkaas muslimiinta ah, masaakiinta ah, garab istaagooda. Nabigu xadiis wuxuu ku lahaa: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum?" War ma laydinku gargaarayaayo, wax ma laydinku siinayaa, ma laydinku irsaaqayaa ilaa biducafaa'ikum? Qofkii irsaaqadda lagu ciriiriyey, ama irsaaqaddu ha noqoto, caafimaad ha noqoto, ama ciyaal ha noqoto, waxaa la rabaa inuu dadka muslimiinta ah oo masaakiinta ah inuu garab istaago wey. Wallahu fii cawni alcabdi, Ilaahay qofka gargaarkiisu ahaanaya, maa kaana alcabdu, inta qofku uu yahay, fii cawni akhiihi, mid walaalkiis gargaarkiisa ah oo garab istaagaya. Intaa dambe marka nabigu wuxuu ku sheegay, intaa hore waxaynu ka soo hadalnay dadka gargaarkooda iyo garab istaagooda dadka muslimiinta ah oo dhibaataysan. Intaa dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay cilmiga raadintiisa iyo qodob kale oo imaan doona. Nabigu wuxuu yidhi: "Waman salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Wama ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim alsakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Bal fadliga cilmiga qofku uu raadsado u fiirsado. Waman salaka, qofkii qaada, dariiqan, wado, yaltamisu fiihi, uu ku raadinayo, ku dalbayo, uu ku doonayo, cilman, aqoon uu ku raadinayo, sahala Allahu lahu, Alla subxaanahu wa tacaala baa u fududeeyay qofka isaga, bihi, arrinkaas awgeed ba Alla wuxuu u fududinayaa, dariiqan, wado, ila aljannati, jannada ah. Marba haddaad cilmiga raadiso, masaajid hebel baa lagu akhrinaya, meel hebel baa lagu akhrinaya, aad safar u aad doono, Ilaahay wuxuu kuu fududanaya waddadii jannada. Wama ijtamaca qowmun, qolo isuguma timaado, fii beytin, guri oo min buyuut illahi, ilahay gurigiis ka mid ah, masaajid oo kale, qolo saasoo kale isuguma timaado, oo yatluuna kitaab Allahi, kitaabka Allah subxaanahu wa tacala akhrinaya, wayatadaarasuunahu baynahum, isugu celinaya dhexdooda, ilaa hadday saasu dhacdo oo dadku intay masaajid isugu yimaadaan, qur-aankii wax bartaan oo cilmiga isugu celceliyaan oo isbaraan, ilaa hadday saasu dhacdo, nasalad calayhim, dushooda waxaa ku soo degaysa asakiinatu, sakiinadii. Waxaa lagu macnayay xasilooni baa soo degaysa, malaa'igna waa lagu macnayay. Waqashiyathum araxmatu, naxariista Ilahay baa daboolaysa, inagu ma aragno, naxariista Alla subxana wa tacala baa daboolaysa. Waxafathum almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa isku hareereynaysa. Wadakarahum Allahu, Allana wuxuu ku sheegayaa dadkaas magacyadooda, fii man cindahu, kuwa agtiisa ahaaday, yacni caalamka sare, almala'u alaclaa, caalamkaas sare malaa'igtu joogto baa Ilahay ku sheeg sheegaya magaca qofkaas. Dad meel isugu yimi oo saasoo kale cilmiga Alla subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa u baranaya. Inagu nabigu wuxuu noo sheegay inay malaa'ig inagu hareersan tahay, khayrkaa la isugu yimi, masaajidkiisa noqdee, marba haddii la isugu yimaado cilmiga iyo diintaas, malaa'ig baa ku hareersan, Ilahayna ku jira subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu uga hadlayaa oo ku sheeg sheegaya dadka meesha farfadhiya hadalkooda iyo magacyadooda malaa'igtaas wada joogta. Taasna waxay ku dhacda waxa weeyaan, nabiga xadiisku wuxuu ku leeyahay, yani malaa'igta Alla subxaana wa tacaala dad loo xilsaarsaday baa jira meelahan kale fadhiyada cilmiga lagu hayo, digri lagu hayo, malaa'ig gaara baa shuqul ku leh. Marka intay isdul fulfuulaan bay samaa dunya tagaan. Marka Ilahi subxana wa tacala baa weydiye, wuxuu ku yidhahdaa: "Maxay samaynayaan dadkaas? Maxaa meesha isugu yimaadeen? Allana wuu ogyahay waxaad samaynaysa." Markaasuu wuxuu yidhi nabigu: waxay odhanayaan dadkaani jannana way dalbayaan oo janno daraaddeed bay isugu yimaadeen, naarna way ka baqayaan. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: "Markhaanti ka ahaada inaan u dambi dhaafay." Yani malaa'igtii Alla markhaanti gelinaya.
Markaase waxay leeyihin hebel baa ku jira, nin iska soo maray meeshu iska fariisto, bal meeshan xoogaa bal waqti isaga sii dhumi cabbaar, ama intii gaarigaa raacda imaanayo iska sug, hebel baa ku dhex jiray oo ma ahayn arrintan markiisa hore. Marka nebigu wuxuu yidhi waxaa lagu oranayaa qoladaas meesha fadhida qof kasta oo yimaada kuma khasaaro ee isagana loo dambi dhaafo. Marka waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka isugu imaanaya cilmiga gaar uga dhigay. Malaa'igta Alla subxaanahu wa tacaalana inagu inaan hadda aragno awooddeena ku aragno ma lihin. Nabiga calayhi salatu wasalaam baa laba goor buu Jibriil arkay. Labadiina goor nabiga calayhi salatu wasalaam waa isbedelay isagoo maraya markuu ka yimi Daa'if, waatuu Jibriil arkayoo yacni Jibriil nabigu wuxuu ugu imaan jiray imaa inuu waxyi ahaan ugu yimaado oo mataqaanaa ama qof ahaan ugu yimaado, laakiin suuraddii uu lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam 600 oo garab inuu leeyahay buu sheegay oo qariyey ilaa geeska ilaa geeska. Nabigu marka waa dhacay, waa suuxay, sababtoo inagu uma adkaysan karno. Laakiin calaamado badan baa la sheegay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa la yidhi habeen saxaabi la odhan jiray Usayd ibnu Xudayr ayaa tukanayay salaatuleyl. Marka wiil dhalana meeshuu jiifay, farasba marka ugu xirnaa tiir dhinaciisa ugu xirnaa. Marka Suuratulkahf buu akhrinayay, wuxuu arkay marka if isdaba jooga ilaa samadii gurigiis ilaa samadii. Qur-aankiisu watay faraskaa marka wuxuu bilaabay inuu dido. Markaasuu wuxuu u baqay wiilkiisu meesha jiifay, Yaxya la odhan jiray. Marka uu joojiyey qur-aankii, nebigu subax uu sheegay, wuxuu ku yidhi waxaad aragtay malaa'igtii bay hayeen, haddaad wadi lahayd intuu waagu ka baryaana dadka reer Madiina waa arki lahaayeen subaxda markaa ugu baryo. Marka qur-aankaas bay u yimaadeen. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi naxariis baa yani dabooli lahayd, malaa'igtuna waa isku haraareynaysaa. Wadakarahum Allahu fii man cindahu, yani wuxuu Alla ku sheegaya dadkaas magacyadooda uga sheekaynayaa malaa'igta Alla subxaanahu wa tacala, malaa'igtiisa. Intaa dambena waxa weeyaan kibirka iyo reer hebel baanu nahay iyo annagaa saasa, annagaa boodna, annagaa dhacna bay meesha ka saaraysaa. Wuxuu nabigu yidhi waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Waa cajiiba weeyaan. Waman bata'a bihi camaluhu, qofka camalkiisa uu dibdhigo, camalkiisi baa dibdhigay, wax camal uu sameeyey ma jirto. Qofka camalkiisu uu dibdhigaa lam yusric bihi ma hormariyo nasabuhu nasabkiisu. Reer hebel baana waxba ku tari mayso. Mar haddaad camal la imaan, nimaad yasi jirtay berri baa jannada kaaga hormaraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisi meeqaa Quraysh joogtay, uu maalin maalmaha ka mida yidhi Bilaal buu u yeero, aad garanaysaan. Bilaalow, waxaa la i tusiyey jannada la geeyo habeenkiiyo jaqaf baan maqlay sarqan saas u fiirsamsa, waa adigii oo dhex marayehe, jannada maxaa ku mutaysatay? Waa camal wuxuu ku mutaystay. Wallaahi wax gaara aan sameeyey ma garanaya buu aan ahayn buu yidhi. Markaan weese qaato baan waxaan tukadaa laba ragcadood tukadaa, camalkaas baan garanayaa buu wax aan soron karo lelehe dadka uga duwanta kaas way waxa ugaadha buu marka nabigu. Marka reer hebel baana meel ku gelmayso. Waman bata'a bihi camaluhu, qofkii camalkiisu dibdhigaa lam yusric bihi ma hormarinayo nasabuhu nasabkiisu. Rawaahu Muslim. Xadiiskan insha Allahu tacala waxa wariye Imaam Muslim baa wariyey, waana xadiis runtii aad u weyn oo qawaacid aad u tiro badan la yimi. Waxaana ka mid ahaa dadka muslimiinta ah in maarata xawaa'ijtooda iyo dantooda la fuliyo. Alxadiidu asaabic wathalaathuun, xadiiska 37aad, can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalama fima yarwi can rabbihi tabaaraka wa tacaala qaala ina Allaha kataba alxasanaati waالsayi'aati ثuma bayana dalika, faman hama bixasanatin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamilatan, wain hama biha facamilaha katabaha Allahu cindahu 10 xasanaatin ilaa 700 dicfin ila adcaafin kasiira, wain hama bisayi'atin falam yacmalha katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila, wain hama biha facamilaha katabaha Allahu sayi'atan waaxidatan. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu tacala canhu ayaa xadiiska warinaya can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ka warinayaa fii maa wixii yarwi uu ka wariyey nebigu can rabbihi rabbigiisa tabaaraka wa tacaala, ilaha sarreeye wuxuu ka wariyey.
Waan soo marnay xadiiska, waxaa la yidhahdaa maxay? Xadiis qudsiga la yidhahda wey, ama xadiisu rabbaani ama xadiis ilahi la yidhahda. Nabigu Ilaahay subxaanahu wa tacala toos uga qaatay xadiisku. Marka muxuu aha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo wariyey Ilahay qowlkiisa weeyaane: ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, kataba alxasanaati wasayi'aati. Ilahay labadaba waa qoraya. Xasanaad haddaad la timaado waa la qoraya, sayi'aad baa la timi waa la qoraya. Ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, kataba wuu qoraya alxasanaati, kataba wuu qoraa alxasanaati, xasanaadka iyo wasayi'aati, sayi'aadkiiba. Dembigii waa lagu qorayaa, ajarkii waa lagu qoraya. Uma bayana dalika, ka bacdi wuu caddeeyey arrinkaa isaga ah. In la qorayo waanu garanay, laakiin qofku hadduu ku hamiyo inuu xasanaad sameeyo maxaa loo qorayaa? Ama qofku hadduu ku hamiyo inuu dembi sameeyo maxaa loo qoraya? Halkaasaa farqiga waan ka imaanaya. Labadaba waa la qoraya, garanay, laakiin wixii lama samayn, laakiin waa lagu hamiyey. Bal u fiirsa marka farqiga udhexeeya. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: faman hama bixasanatin, qofkii ku hamiye xasana inuu sameeyo, falam yacmalha, laakiin ma samayn weli, niyaddu wuxuu gashay alla leeyahay sanadka inaan soo xajida weeye, sanadkan waan soo xajinaya, niyaddu gashada qofkaas inuu soo xajiyo, ama sanadkan intaasoo agoona waa inaan intaas ka bixiyo, waa khasabtaa inaan sameeyo. Wuu niyeystay, qalbigu gashaday oo ku hamiyey inuu sameeyo, laakiin falam yacmalha, ma aanu samayn. Katabaha Allaahu, alla u qoraya, cindahu agtiisa xasanatan kaamila baa loo qoraya. Intaa ku hamida bas ku fikirtay, ma aadan samayn, ajar baa lagu qoraya. Waxaa lagu qoraya xasanatan kaamilatan, qofkaani inuu la yimi camalkaas xasano kaamilaha loo sameeyo. Wain hama bihaa, camalkii uu sameeyey inuu sameeyey buu ku hamiyey, facamilahaa, wuu sameeyey. Marka sanadkan inaan soo xajiyaan rabaa, waa inaan soo xajiyaa sanadkan, waa ku hamiyey. Waxaan leeyahay xajkii ma aadan samayn, hamigaad ku hamida keliya waxaad helaysaa xasano kaamil ah. Waad ku hamida xajkii ina aado sanadkan, waana aaday. Maxaa la samaynaya marka? Katabaha Allaahu, allah wuxuu qorayaa, cindahu agtiisa 10 xasanaatin, 10 ajar baa loo qoraya, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 baa la sii gaarsiinaya in lagu qoro, ilaa adcaafin kaiira, ilaa laalaabyo badan baa la sii gaarsiinaya. Yani Ilahay subxaanahu wa tacala naxariistiisa ka mid tahay. Kaa waynu garannay, waa camalka marka lagu hamiyo aan la samayn, camalka fiican iyo camalka fiican lagu hamiyo oo la sameeyey. Dembigii ka war. Wain hama, qofku hadduu ku hamiyo bisayi'atin, dembi, dembi buu dabca inuu ku hamiyo inuu sameeyo, falam yacmalha, dembigii ma samayn. Dembi buu dabca inuu ku hamiyey alla ila saa saa samay buu yidhi, laakiin ma aanu samayn. Katabaha Allahu, alla wuxuu u qoraya, cindahu, alla agtiisa wuxuu ugu qorayaa xasanatan kaamila. Yacni qofki waxaa loo qoraya xasano dhammaystiran, lianna alhambi wuxuu ku hamiyey inuu xumaan sameeyo, ma aanu samayn, marka ajar baa loo qoray. Wain hama bihaa, hadduu ku hamiyo inuu xumaan sameeyo oo facamilaha, xumaantii uu sameeyo, katabaha Allahu, alla wuxuu u qoraya qofkaas sayi'atan waaxidatan, hal dembi baa loo qoraya. Naxariista Alla subxana wa tacala. Dembi baad samaysay, hal mar baa wax lagu qoraya. Camal fiican baad samaysay, 10 goor baa lagu laalaabaya, 700 goor baa lasii gaarsiinaya, waa laga sii badinaya. Marka waxay ka mid tahay naxariista Alla subxaanahu wa tacaala meesha ay gaarsantahay weeyaan. Waxa uu leeyahay Ibn Daqiiq Alciid: hada alxadiidu ashariif, xadiiska hadda arkayno weyn, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku caddeeyey fadliga Alla subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto oo fadliga Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyo khalqigiisa. Leanna qof dembi ku hamiyey oo iska daayay ajar baa la siiyey. Qofkii xumaan yani wanaag ku hamiyey oo aan samayn wanaag baa la siiyey. Hadduu samayna 10 goor ilaa 700 goor ayaa lasii faahfaafiyey. Bi hada alxuruufi intaa ma qoraya mise ma qoraya hadda intaan mini qoray? Fandur ayuha alakhi, ma qoraya soo ma waa iska sharaxaadaya. الحديث 38، الحديث 38، حديثك 38. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: إن الله تعالى قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wabasarahu aladii yubsiru bihi, wayadahu alatii yabdishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyanah, walain istacaadanii lauciidanah. Rawahu Albukhaari. Xadiiskan waa kii hore oo kale weeyaan, waa xadiis qudsi weeyaan, axaadiista nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tooska nooga wariya weeyaan. Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala, alla subxaanahu wa tacaala, qaala wuxuu yidhi: man caadaa lii waliyan, weli aan leeyahay qofka la collaytama, faqad aadantuhu, qofka waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal. Weli aan leeyahay qofka la collaytama, qofka isagaahi waxaan ogeysiiyey inaan la dagaalamayo. De qof Ilahay dagaalka iska celin karaa ma jiro, qof Ilahay dagaalka iska celinaya ma jiro. Culamadu waxay laba goor buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay inuu dagaalamayo, inuu qofka la dagaalamayo. Mid waa marakan uu leeyahay qofkii qof weliyaho Ilaahay subxaanahu wa tacala ku la dagaaltamay, sida dashiicadu ay Abubakar iyo Cumar iyo waad aragteen, Mucaawiye iyo cayday ku dhufanayaan iyo waxay ka sheegeen Caaisha radi Allahu tacala canha, iyo markay ka hadlayaan waaba yaabaysa waxay ka sheegayaan. Awliya Ilaahay baa la collaytameen, Ilaahay subxaana wa tacala baa la dagaalamaya. Marka mid waa middaas. Midda kalena waxa weeyaan ribada marka laga hadlayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala: aladiina ya'kuluuna riba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shaytaanu min almas, dalika biannahum. Allah suu soo wada markii ribada ka hadlaya wuxuu yidhi: faadanuu bixarbin min Allah. Dadka ribada cuno ka joogsan waayey, jaanis baa la siiyey, ka joogsadaa la yidhi. Qofkii meesha ha joojiyo, wixii hore ha iska ilaawo. Kabacdi waxa la yidhi qofkii ka joogsan waayey, faadanuu bixarbin min Allaahi, waxaad ogaataa, u sheegtaa dagaal Allah in lagu qaadayo qofka isaga ah. Dadka yacni ribada caadaystana waad aragteen say waxyaalaha ku dhaca. Marka Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: qofka weli aan leeyahay la collaytama, dagaal baan ogeysiiyey. Wamaa taqaraba ilaya cabdii, addoonkaygu iguma soo dhowaado, bishayin shay oo axabba ilaya aan ka jeclahay, mima iftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay. Haddaa rabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha loogu dhowaado, wuxuu ugu jecel yahay ugu dhowaato waa maxay? Waa wuxuu kugu farad yeelay weeye. Salaadihii shanta ahaa ku dadaal, salaadii, soonkii, intii faradka lagu lahaa. Qofku wuxuu igu soo dhowaado waxaan ugu jeclahay waxaan ku farad yeelay. Haddii faradkiiba aad ka tagtay, maxay wax kale kuu taraya marka? Maxaa wax kale ugu dhawaataa? Wixii lagu waajib yeelay baa meesha ka baxay. Garana marka taas waxa weeyaan waa faradkii weeye. Ilaahay wax loogu dhowaado Alla u jecel yahay waxa weeyaan wixii faradkii aan la nimaano. Sunnayaasha ka warrama marka. Waxaa laga yaabaa inay sunnayaal badan tukanno, sunnayaal badan soonka inaan la nimaano, soo soonno, xajkii sunnayaal in la nimaano. Waxaa laga yaabaa in la fadhiyaan dad dhowr dhowr goor soo xajiyey. Waxaas xaggee aadaya marka siyaadada ah? Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa wuxuu yidhi: walaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka zuuli maayo, yani cabdii marka leeyahay waa gabadha iyo ninka labadaba weeyaan, ka zuuli maayo, yataqarabu ilaya, inuu igu soo dhowaanayo, binnawaafili, sunnayaasha, xataa uxibahu, ilaan ka jeclaado. Sunnayaasha saxaabada waxaa la sheegaa bayna almaqrib iyo cishaa oo kale markay tahay inay tukan jireen. Bacdu culamaa waxay dhahaan waa salaatuleyl bay ahayd. Maqrib ma la tukaday, ma laga baxay, ilaa cishaa salaad wada jireen, bacdaasuu ku hayay. Soonka iska badaaba, ka hadli mayno. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam intuay ka diideen si Cabdullahi ibni Camar ibni Caas, sooma Camar ibni Caas buu ahaa, maalin walbaan soomayaa buu, hamo walbana waa tukanaya. Nabigu intuu ka yaabay buu yihi: ina licaynayka calayka xaqun, indhahaagu xaq bay kugu leeyihiin, reerkaagu xaq buu kugu leeyahay, acdi kula dii xaqin xaqah, mid walba xaqiisa sii. Haddaad tiraa habeenkiina waa soo jeedaya, maalintiina waa soomaya, waa ku dhammaanaysa, way dhabeelaysaa. Uu ka diiday. Markuu nabigu wuxuu yidhi bishii 3 beri soonsiyo ma dhacayso, asbuucii intaasoo ma dhacayso, ilaa uu soo gaarsiiyey maalinna soon, maalinna afur, soonka Nabiyullaahi Daawuud. Laakiin isna waagi dambe ku qoomay, saasuu ku qancay, la waa samayn karaya. Waagi dambe uu weynaaday oo da'da gaaray buu ka qoomameeyey inuu talada nabiga qaato, lianna wixii baa ku adkaadee, mana joojin karo. Nabigii baa ku ogaa, ma joojin karo. Soo maarata marka yacni acmaashaas ay samaynayaan waa waxyaa Ilahay loogu dhawaado weeyaan.
Marka nabigu wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: walaa yazaalu cabdii, addoonkaygu ka suuli maayo, yataqarabu ilaya, inuu igu soo dhowaanayo, binnawaafili, sunnayaashii, xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Marka Ilahay jeclaado maxaa dhacaysa? Marka qofka haddii Ilahay jeclaado muxuu noqonaya qofkaas? Faidaa axbabtuhu, haddii aan jeclaado, marka qofka markaan jeclaado, kuntu waxaan ahaanaya samcahu, maqalkiisi baan ahaanaya, alladii yasmacu bihi, wax ku maqlaayo, wa basarahu, araggiisi baan noqonaya, alladii yubsiru bihi, wax ku arkaayey, wa yadahu, gacantiisi baan noqonaya, allatii yabdishu biha, wax ku qabsanaayey, wa rijlahu, lugtiisi baan noqonaya, alladii yamshi biha, ku soconaayey. Macnaa Ilahay subxaana wa tacaala qofkan wax walbaan u ahaanaya way. Marka qofkaani maadaama ugu soo dhowaaday waa awliyada Alla subxaanahu wa tacala uu ka mid yahay. Awliyada lagu sheega waa taas. Ilaahay baa wuxuu yidhi wax walbaana uu noqonaya, tallaabo kastoo qaadana uu fududaynaya. Marka in sunnayaasha faradka intaa meel dhigto, sunnayaashii badiso, ugu dhowaato Alla subxaana wa tacaala, Ilahay wuxuu ku jeclaanaya. Marka wax walba u baahato Ilahay subxana wa tacala ku siinaya. Marka faidaa axbabtuhu, markaan jeclaado, haddaan jeclaado qofka, kuntu waxaan ahaanaya samcahu, maqalkiisii, alladii maqalkaasoo yasmacu bihi, wax ku maqlaayey, wa basarahu, araggiisii baan noqonaya, alladii yubsiru bihi, ku aragsiinayey, wax ku arkaayey, wa yadahu, gacantii baan u noqonaya, allatii yabdishu biha, wax ku qabsanayey, wa rijlahu, lugtii baan u noqonaya, allatii yamshi biha, ku soconayay. Walain sa'alanii, waa dhaar weeye, wallaahi hadduu waxay weydiisto, la uctiyannahu, waa siinaya. Wallaahi hadduu waxay weydiisto, la uctiyannahu, waa siinaya. Walain istacaadanii, wallaahi hadduu wax iga magan galo, la uciidannahu, waan magan gelinaya. Marka qofkaasi wuxuu ku soo gebagabeeyey Alla inuu ilaalinayo qofkan. Waxaan lagu bilaabay xadiiska: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofku Ilahay ba subxana wa tacala fiirsanaya. Marka dadka noocaas ahoo cibaadada badan in la iska ilaasho laga maarmaan. Xadiisku nabigu wuxuu leeyahay qofka salaada subax soo tukada oo ku soo tukada, salaada subaxa jimcaha ku soo tukada, fa huwa fii dimmati illaahi, Ilahay baa waardiyeysanaya qofkaas. War iska ilaaliya dimada Ilahay jebina buu nabigu leeyahay. Uu soo kacay qofkii salaad subax soo aada soo tukaday, mar hadduu jamaaca ku tukado Ilahay baa ilaashanaya qofkaas. Marka qofkaanaa ilaashanaya buu leeyahay. Haddaba qofkaan ilaashanayo iska ilaashi. Marka meelaha Ilaahay subxaana wa tacala dagaalka kugu qaaday ka mid tahay dulmiga noocaasoo qof Ilaahay fiirsanayay aada la aaday. Marka dadkaas cibaadada badan Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu gaarsi heer uu yidhahdo: walain sa'alanii la ucdiyannahu, oo weliba dhaar Alla subxaanahu wa tacala iyo tawkiid isu daba dhigay. Hadduu qofkaas waxay weydiisto waan siinaya. Walain istacaadanii, hadduu wax iga magan galo, Ilah waxa iga qaba yidhahdana waa laga qabana, la uciidannahu, waa magan gelinaya. Rawahu Albukhaari, xadiiska Imaamu Bukhaari baa wariyey raximah allahu tacaala. Alxadiiثu taasic wahalaaثuun, alxadiiثu التاسع وثلاثون، xadiiska 39aad. Can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaal: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata'a walnisyaana wama stukrihuu calayhi. Xadiiskaana wuxuu ku tusayaa waxyaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda u cafiyey oo faraha uga qaaday. Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdillahi bin Cabaas wuxuu yidhi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha, Alla subxaanahu wa tacaala, tajaawaza, Ilaahay waa tajaawaza lii, Alla waa ii dhaafay, can ummatii, ummaddeeda waa igu dhaafay, alkhata'a, gefka wixii uga dhaca, waannisyaana, halmaan wax uga dhaca, iyo wama stukrihu calayhi, waxa lagu khasbana oo khasab liyaa ku sameeyana Alla waa ka cafiyo qofka dee ka dhacdo. Maalan waxbaa khata kaaga dhacay. Hadda Qur-aanka marka laga hadlayo qofkii qof dila oo qofka nafta u dila mutacamidan, fajazaauhu jahannam baa, fajazaauhu jahannam. Waxaa la isu daba dhigay cadaab Iyo jahannama iyo ciqaab iyo lacnad baa soo dabadhigay qofkii khada u dila. Qofka mu'minka ahi uma habboona an yaqtula mu'minan khata'an ilaa khata'an. Qofka inuu dilo khata mooye wax kale inuu qofku dilo uma habboona. Waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin baa laleeyahay subxana wa tacaala. Qofki qof mu'mina si gafa u dila waxaa laga rabaa kafaara gud baa imaanaya. Gaf baa kaaga dhacday, xabadaad ku wadda gaf baa maalan kaba soo qaad, waar baad ugaarsanaysa, waartii baa xabad ku ridaysay, xabaddu way dhaaftay, qof aadan ogeyn meelaha jooga bay ku dhacday, waa khata. Oo ninkii la soo qabto hala dil la oran maayo. Waxaa lagu marinayaa maxay? Kafaara gud baa lagaa rabaa, inaad kafaara gud la timaado ayaa lagaa rabaa. Nisyaankuna waa la mido, qofka hadduu wax intuu hilmaamay saa ku tago loo qaban maayo. Oo maalan salaadda maqribka qofkii waxaa la rabaa, qofka muslimka waxaa la rabaa salaadda markuu tukanayo waa inuu on time ku tukado, xilligeeda tukado. Maqribkii buu ka tegay oo iska ilaaway oo berri oo kale soo xusuustay, qofka la odhan maayo qofkaas waa dambaabay maaha, lianna waa hilmaamay. Waxaa hilmaanta laguma haysto, Allah waa kuu cafiyey subxaanahu wa tacaala. Marka culamadu waxay yidhaahdaan qofka marka salaadu ka tagto hilmaamoo kale, mar alla markuu xusuusto markaa tukado, markaas baa kafaaradeedii tahay. Casar baa kaa tegey, yani hilmaamuu kaaga tegey, 3 beri kabacda soo xusuustay in casarkii aad maalintaa tukan, markaasaad tukanaysaa. Marka waxa lagu khasbana waa la mid, xataa haddii qofka lagu khasbo gaalnimo, qofka isaga ah eryo gaalnimo ku dhawaaqo, qofka isaga diinta uga bixi maayo. Waxay ku dhacday saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Baraa miyuu ahaa saxaabiga la odhan jiray? Saxaabigii kee ahaa aayaadka qur-aanku soo degeen ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan? Kee ahaa saxaabiga? Ma xusta? Waxa uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka gaalnimada maruu ka hadlaayey, qofka gaalnimada ku dhaca la cafin maayo ilaa man ukriha, ilaa qofka lagu khasba mooye, wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, qalbigiisa iimaan ka buuxo. Qori baa lagu qabto, waxa lagu yidhi waxaad tirahdaa waan gaaloobay, Ciisa Ilaahay dheh. Waxay gaaladu yidhahdaan weeyaan, Ciisa Ilaahay baa tiri, laakiin qalbigaaga waxaa ku jira iimaan baa ku jira, laguma haysto dembigaas, laguma haysto dembigaa isaga ahi laguma haysto. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, tajaawaza lii, alla wuxuu ii dhaafay, can ummati, ummadayda, alkhata'a, wixii gef uga dhaca, waannisyaana, wixii halmaan uga dhaca, iyo wamastukrihuu calayhi, waxa lagu khasbo oo khasab ahaan uga dhaca, intaba waxa wey alla subxaanahu wa tacaala uu uga cafiyey. Xadiidun alxasan, rawaahu Ibnu Maajah walbayhaqiy wagayruhuma. Xadiiska noogu dambeeya xadiisu arbacuun, xadiisu arbacuun, xadiiska 40aad. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, yani akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam bimankibi faqaala kun fi ddunya kaannaka qariibun aw caabiru sabiil. Wa kaana ibnu Cumara radia allahu canhuma yaquul ida amsayta falaa tantadir الصباxa waida asbaxta falaa tantadir almasaa wakhud min sixatika limaradika wa min xayaatika limowtika. Rawahu Albukhaariy. Cabdillahi bn Cumar wuxuu yidhi akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu qabtay bimankibii, garabkaygu nabiga saa u qabtay, garabkaygu nabiga calayhi salaatu wasalaam qabtay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi kun, waxaad ahaataa, fi dunyaa, adduunyada waxaad ku ahaataa, kaannaka qariibun, sidii inaad qariib ku tahoo kale, yarxamuka Allah, kaannaka qariibun, sida inaad qariib ku tahay, aw caabiru sabiil, ama waddo goynaya. Adduunyadan aan arkayno ku noolnahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo qaaday inaad ku noqoto qof safar ah. Qofka safarka ahi, hadda kahor mar akhrinayay waxaan ka soo qaaday tusaale gobol kale, Chicago ba u soconaa, Minneapolis baa ka baxday, Chicago u socotaa, gas station baad ku leexatay oo alaab ka gadanaysaa, guryo ma ka dhisanaysaa meeshaas? Maya, caabir sabiil baa ta, waddadaa goynaysaa, qariib baa ku tahay meesha iyadaa, guri ka dhisan maysid. Adduunka marka gas stationkaas ula macaamilto oo kale ula macaamil buu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam. Leanna nabiga calayhi salatu wasalaam maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray suuqa, orgi Orgi meyd ah oo weliba dhukan buu nabigu arkay meel yaalla. Marka saxaabadu wuxuu ku yidhi: yaa iga iibsanaya orgigan? Yaa iga iibsanaya? Waa orgi meyd oo dhukan weeye, dhukanaashaha waa la wada yaqaana. Markaase waxay ku yidhaahdeen: orgigaani iska daa inuu meyd yahay, markuu nool yahay buusan caaqibo lahayn, sababtaa waa dhukan yahay, oo waxaa laga yaabaa neefka dhukan agtooda inuusan qiimo badan ka lahayn. Markaasuu wuxuu wallahi saad u yasaysaan oo idinla lidato orgigaa meydka ahi baa adduunyada Ilaahay adduunyadu ula lidata Allah xaggiisa marka loo firiyo, baktigaasa laga soo qaaday. Say yani idinla liito baktigaasi baa adduunyada ula lidata Allah xaggiisa, waxba kama aha. Nabiga xadiis wuxuu ku leeyahay haddii adduunyada khayr ku jiri lahaa qof gaala koob lagama siiyeen, qof gaala koob kama cabeen. Waxay gaaladu u cabayso oo ugu dhex jirto oo mataqaana u wadda waxa weeyaan adduunyada waxay tahay maalmo la maraayo. Kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiri sabiil aw caabiru sabiil. Nabiga waxaa lagu yidhi maalintuu seexday oo soo kacay baa dhabarkiisa waxa lagu arkay sariirta, waa taqaanina waxay marka qofku seexdo xarigga ah dhabarka baa xariggii ku oollaa. Marka Abubakar Cumar baa wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahay, nabigu Ilaahay baa tahay, nimankii joogay Roma iyo Persia meesha la oran jiray ama Faris la oran jiray boqoradooda dahab bay ku seexdaan, joodari fiican aan kuu samayno. Marka nabigu wuxuu yidhi: maali walidunyaa, war anigii adduunya maxaa iskaa galay? Anigii adduunyo maxaa iskaa galay? Waxba nagama dhexeeya, waa ka tagay, biraha ka tagaya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga wuxuu ku yidhi: kun fi dunyaa, adduunyada waxaa ku noqotaa kaannaka qariibun, sidii inaad qariib ku taho oo kale, aw caabiru sabiil, ama qof safar oo waddo goynaya oo kale inaad tahay. Intaas waxaa lagu yidhi Cabdullahi bn Cumar. Cabdullahi bn Cumar marka muxuu sameeyey? Cabdullaahi bni Cumar waxaa la yidhi wa kaana bnu Cumara, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa radia allahu canhuma yaquulu mid yidhaahda: idaa amsayta, haddii waagu haddii galabtu gabalku kuu dhaco, falaa tantadir isabaax, subaxdaa ku tashan oo ha sugin. Wa idaa asbaxta, haddii waagu kuu baryana, falaa tantadir almasaa, gabalku inuu kuu dhacay ha ku tashan. Imise qof baa isagoo caafimaad qaba waaguu baryay oo soo kacay oo aan gabalka gaarin? Imisaa gabalku u dhacay oo markii waagu aynu soo gaarnay hebel xalay hebel baa dhintay ama heblaaya dhimatay. Marka Cabdullaahi ibn Cumar markii nebigu ku yidhi adduunka waxaa ku noqotaa qof qariiba oo kale ah, ayuu wuxuu waxaa la yidhi wuxuu ahaan jiray oo dhaqan ka dhintay inuu yidhaahdo: idaa amsayta falaa tantadir isabaax wa idaa asbaxta falaa tantadir almasaa. Haddii waagu kuu baryo ha ku tashan inaad galab kuu timaado, haddii galabtu gabal kuu dhacana ha ku tashan waagu inuu kuu yimaado. Yacni isdiyaari, diyaar garow, inaad diyaar ku jirto weeyaan. Adduunka waa laga tegaya, waa raxiil weeye. Aayaddii haddaan ugu akhrinayay shiikhu nagu tujinayay: waclamuu anama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun baynakum wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad. Soo maarata wuxuu ogaada adduunyadaani wax kale maaha, waa yacni isugu faan xoolaha iyo dhirta iyo beeraha isugu faantaan weeye. Wa tafaakhurun baynakum xoolihii iyo carruurta isugu faanaysaan. Kabacdi Allah subxaanahu wa tacaala kamathali alghaythi acjaba alkufaar, wuxuu tusaale ka soo qaatay maxay? Kamathali alghaythi acjaba alkufaar nabaatuh uma yahiiju fataraahu musfara uma yakuunu xutaaman. Haddii meel roob ku da'o maalan kaba soo qaad oo intee roobkii baxay cagaar noqday, 2 bilood ka bacdi dabayl timaado, muxuu noqonayaa? Cagaar buu noqonayaa. Saas bay la mid tahay adduunyada wey, meesha cagaaranta weeyaan. Kabacdi Allah subxana wa taala nagu baraarujiye aakhira wax wanaagsan yaallin, dambi dhaaf ba aakhira yaalle, halkaas aad. Cabdullaahi ibn Cabbaas, Cabdullahi ibn Cumar marka waxa wuxuu oran jiray: wakhud min sixatik, wakhud waxaad qaadataa min sixatika, caafimaadkaaga waxaad u qaadataa limaradika, jiradaada. Maxaa laga wadaa? Inta aadan jirin caafimaad Alla ku siiyey cibaadayso. Waxaa laga yaabaa timaado xilli aadan cibaadada awoodin lahayn, kici karin. Maanta badanaa haddar gurigaa dheer inta saaran oo soo kici weyday oo masaajidka imaan weyday. Tallaabo kastoo aad soo qaadana, nebiga wuxuu tilmaamay marka tallaabo kor u qaadana dembi baa lagaa qaadayaa, ta kalena ajar baa lagu qoraya. Qofkaas waa ka qaaday, sariir buu saaran yahay, ma soo bixi karo. Marka nebiga calayhi salaam yaa Cabdillahi ibn Cabbaas wuxuu yidhi, Cabdillahi ibn Cumar baan leeyahay: wakhud min sixatika, caafimaadkaaga waxaad u qaadataa limaradika, yani xanuunkaaga, oo intaada xanuunsan caafimaad qabto cibaadayso. Wa min xayaatika, noloshaadana waxaad u qaadataa limowtiga, geeridaada. Intaad nooshahay ka faa'iidayso, li'anna noloshu gebigeedu wax tirsan weeye. Qofku waxaa la siiyey waqti yaroo gaaban baa la siiyey. Inta aad nooshahay ka faa'iidayso oo aakhira uga faa'iidayso.
Saasuu leeyahay xadiiska. Marka aan ku joojino xadiis arbacuunka weeyaan. Habeen dambaan insha Allahu tacaala gebagabayn doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.